Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha maad nagala socotiin. War degdeg ah, war degdeg oo naga soo gaaray degmada Gursum, magaalada Bombaas, ayaa waxay sheegayaan in dad ka badan 10 ruux halkaas ay ku toogteen Liyu Booliska, dadkaasi oo ahaa beesha Akisho oo markaasi rabay inay doortaan ugaas ay iyagu dooranayeen oo calaamad saarayeen. Kadib marka ciidamada ammaanku ay diideen oo is hortaageen, halkaasoo rabshada ka dhaceen, ayaa ciidamada Liyu Boolisku waxay dadkii shacabka ugu jawaabeen xabad. Dadkaa shacabka wax huba mayna wadanin, waxaana halkaa ku dhintay dad gaadhaya 10 in ka badan, si warku nagu soo gaadhayaan. Waxaa kaleeto oo dhaawaca bay wararku sheegayaan dad gaadhaya 15 ruux ayaa iyagana dhaawac oo qaarkood ay dhaawacooda halis yahay. Su-aalaha la isweydiinaya ayaa waxay tahay: waa maxay sababta ciidanka Liyu Boolisku ay mar kasta ugu isticmaalaan hubka xabad nool dad shacaba oo aan hub wadanin oo banaanbaxaya, oo welibana xaq u leh inay doortaan ruuxa ay rabaan ee markaasi u noqonaya ugaas? Waxaa khadka taleefonka kula xidhiirnay Maxamed oo markaasi warbixin naga siinaya say maanta wax u dhaceen iyo halkaasi dhibaatada ka dhacday. Maxamed, ugsada warbaahinta Tilmaan TV.
Marka hore waan idin salaamayaa, Axmed iyo Tilmaan TV.
Salaamullah.
Marka waxaa meesha ka jira waxaa weeyaan dhacdo la yaab lay ahayd. Waxa weeye nimankan, waxa weeyaan sidaad og tahayba, waxaa hadda ka hor maaragtay ay markii ay doonayeen inay doortaan ugaaska ay la xidhiidheen maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ilaa iyo hoggaanka nabadgelyada Mubashir Dubad Raage, oy u geeyeen waraaqo, meelo badan bay mariyeen. Waxay ku talagaleen maaragtay doorashada ugaaska way u diyaar garoobeen, goolkii la qali lahaa, goolashii la qali lahaa, bariiskii, wixii wax kasta way diyaarsadeen. Iyagoo sidaa loo ogyahay ayaa markii hawshu dhowaatay ayaa nin hore oo ugaasnimo sheeganayay ciidanka uu tago, in Hebel Shagax la yidhaahdo. Ninkaasaa yidhi hala joojiyo waxaan kada, anaa ugaas waddanka uga ah, sheekadana ma soconayso, kala tuura yidhi. Marka alaabtii dhexdaa lagu hakiyey. Xukuumadda iyo dowladda wax ka galay beelo isdooranayana dee maynaan garanin, oo xaaladaasi xaalad la yaab la weeye oo ummadda oo dhan ay ka yaabtay. Waxa weeyaan wuxuu yidhi marka kala tuurtuura oo waxaan sheekadan iyana soconin. Ninkaasaa dhexda ka soo galay oo ugaas hore sheeganayey. Marka waa beeshan uun isla beesha dhexdeeda nin ah weeyaan oo isagu markii hore sheeganayay inuu ugaas ka yahay meesha.
Marka waa beeshan, beesha Akishe oo beel kaleeto oo markaasi uwaasnimada dhaxalnimada sheeganaya miya? Kuwana waxay doonayeen uwaas kale oo beesha ka madax bannaan miya?
Haa, saas weeyaan. Adugu waxa laysku hayo waa saldanad, laakiin in xukuumaddii baa laysu adeegsaday, ciidankii dowladda la isticmaalay oo lagu dhibaateeyey dadkii meesha fadhiyey ee maaragtay ducada iyo farxadda diyaarka u ahaana dhiigoodii baa la daadiyey. Waxaad og tahay oon kuu sheegay, Axmedow, waxa weeye qolada nimanka la yidhaahdo Akishe waa beelaha ugu facweyn taariikhda dadka Soomaaliyeed, waa beel asalu Soomaali ah. Waxaad og tahay xilligii Sayid Maxamed Cabdillah Xasan beelaha kale oo dhan ay duurka galeen ay ka carareen, isaga qoladii ku soo hadhay meesha ayay ahaayeen ee uu gabayga ka tiriyey, uu yidhi: "Akishadu ha joogtee haddaan uunka kala laynin, jidka adari loo maro haddaan laga ugaadhoobin." Marka Akisha ma aha dad maanta samaysmay, waa dad taariikhda weyn ee albanka taariikhda ummadda Soomaaliyeed ku jira oo lafweynta beelaha Direed ah. Marka waxa weeye maanta laftii uu Sayid Maxamed Cabdille Xasan jebin waayey waxaa jebiyey Mustafa Cagjar iyo ciidankiisii Liyu Booliska oo laayay dadkani. Dad nabadeed bay ahaayeen, dad maaragtay beelaha oo maaragtay nabadgelyo ku fadhiya oon colaad aan lahayn ba ahayn. Markii beelahan kale ee iyaga qayb ka mida ay hadda ka hor dheheen, maxay ahayday, Oromo inaad gashaan baan rabnaa, qolada tidhi annagu asalu Soomaali baan nahay ee diiday bay ahaayeen. Marka waa si dhibaato xun baa loo geystay. Xaaladaana aad iyo aad baan uga murugaysannahay, waan ka tacsiyeynaynaa. Ciddii falkaa geysatayna tallaabo sharciga dawliga waafaqsan in laga qaadaan rabnaa. Waxa weeye Mustafe, waxaad og tahay wixii ka dhacay shalay, maaragtay Lafaciisi iyo agagaarkeeda ka dhacay iyo Tulli baashii ka dhacay, dhalinyaradii lagu laayey, kuwii Gacanweyne iyo baashii ka dhacay ee baraagaha la qarxinaya, babooyinka lagu dhufanayay. Waxaa weeye ciidankii dowladda yaa qaab kale loo isticmaalayaa oo ummad kale ka faa'iidaysanaysa.
Okay, marka ciidanka Okay, ciidanka Liyu Boolisku maadaama dad shacaba ay ahaayeen oo maarata rabeen inay doortaan ugaas oo aynan wax huba wadin, dagaalna aynan markaasi bilaabin oo aynan hub wadanin, waa maxay sababta ay xabad nool u dhaceen?
Waa mid la yaabo weeye.
Maxay uga qaban waayeen, u xidi waayeen oo dadka ay maarata xabsi u geyn waayeen?
Maba
Laakiin sababta loo dilay maxay tahay?
Umaba oolin iyaga, umaba oolin. Booliska caadiga ay u taallay hawshaasi inay maaragtay haddii xataa la joojin ka joojiyaan.
Laakiin waaba sida la sheegi, waaba lasoo fasaxay oo xukuumaddii kore iyo hoggaankii nabadgelyada guud Mubashir Dubad baaba soo fasaxay baa laleeyahay, oo maaragtay sidaasaa la xaqiijinaya.
Ogolaansho Wateen baa la ogolaansho inay qabsan karaan doorashadooda ayaan maqlay.
Marka dee sabab keentay in la laayo dadka, xataa haddii lagu amray lafteeda xabadaha intay kor u ridaan dadka inay kala didiyaan baa inay dadka beerka ku dhuftaan oo la laayo, dee wax sharci ahoo sheegaya ma jiro. Tan waxaan u aragnaa waa xukuumaddii uun firiq dhabanaysay ee maaragtay iyo galgaladkii dadka ay ku galgalanaysay baan u aragnaa. Waxaad og tahay in auditor loo soo dirayo oo maaragtay dabagal ku samaynayaan miisaaniyaddii iyo lunsigii ay maaragtay wixii laga sameeyey meesha iyo tacadiga loo geystay shacabka Soomaalida meel kasta uu joogo in baadhid lagu samaynayo. Hadda dad loo soo diray, waxaan u malaynayaa uun inuuna ku raagaynin baan u malayn, laakiin hadda way sii khatimaysaa hawsheenna, waa hawlaha khatimi doonay ka mid tahay.
Okay, marka Mustafa, waxaan la soconnaa inuu mar walba dhihi jiray ciidanka Liyu Booliska waa in la kala diraa, loomana baahno. Haddanana waxay u muuqataa inuu isticmaalayo ciidankii laftoodii oo markaasi wax isbeddela uunan ciidanka lagu samaynin, oo mar kasta ay maaragtay dadka shacabka ay laayaan. Marka waa maxay sababta ay ilaa iyo hadda, muxuu ahaa, ciidankan ay la tababarmi la'yihiin ama ay dhaqankii horeetee dilka shacabka ay u joojin la'yihiin? Maxay kula tahay?
Waa indirect, isagaa isticmaalaya. Wuxuu rabaa inuu ciidanka iyo shacabka isnacsiiyo. Ciidankuna waxyaabo badan oo dadka u qaban jireen baa hadda ka hor jiray. Waxa weeye mar walba intii laysugu yeedhaa waxa la gelin jiray maaragtay qiimeyn wax la yidhaha lagu samayn jiray, oo maaragtay intii laysugu keeno yaa saraakiisha qiimeyn baa lagu samayn jiray. Ciddii dembi geysatayna hoos baa darajadeeda loo dhigi jiray, qaarna waa lagu xidhi jiray. Waxaan ognahay wax qiimeynaba inaan la samaynin sidii aan maaragtay isaga uu u keensaday ninka maaragtay meesha uu ku bedelay Mawser, ninkuu ku bedelay, inaan qiimeyn quman oo saraakiisha intii la geliyey si dhab a laysu qiimeeyo oo nin waliba dembiguu geystay uu qirtay aan lagu samaynin baa naloo sheegay annaga. Marka meeshu dee hadday xisaabtan weydana way lumaysaa, xisaabtu way daaqaday ka baxaysaa.
Kaas wuxuu ahaa Maxamed oo aan ka wareysanaynay shaqaaqadii maanta ka dhacday degmada Gursum oo ay ku dhowaad dad 10 gaara ay ku dhinteen, sida wararku nagu soo gaarayaan magaalada Bombaas, halkaas oo dad shacaba ay ciidamada Liyu Boolisku xabad nool ku fureen, dad badan ay dhaawac yihiin, dad badanna ay dhinteen. Waan kaaga mahadnaqaynaa waraysiga aadna siisay Maxamed oo la xidhiidhay halkaasi oo warbixin naga siinayey. Waxaan annagoo ah warbaahinta Tilmaan TV waxaan halka uga tacsiyadeynaynaa dhammaan dadka halkaa ku dhintay, waxaana leenahay Ilaahay ha u booga dhayo dadka dhaawaca. Halkaa warbaahinta warka kala socota warbaahinta Tilmaan TV. Hadda markuu ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabano maalin kasta iyo week kasta. Ku xidhnow Tilmaan TV. Cid goona kuma macaaran, cid goona ma taageerna, waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaaliyeed.